Wararka naga soo gaadhaya magaalada qadiimiga ee Saylac ayaa waxay sheegayaan in lala baxay islamarkaana la qoday qabriga Sheekh Ibraahim Saylici oo ka mid ahaa sheekhyaashii aasaasay magaalada qadiimiga ee Saylac ee ku taalla galbeedka Somaliland. Waxaana la qabtay raggii qabrigaasi qoday, islamarkaana wax lagu daba jooga rag kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee degmada Saylac. Qabriga Sheekh Ibraahim Saylici waxa uu yahay qabri jiray muddo 700 oo sannadooda una dhiganta 7 qarni, isla mar ahaantaasna waxa uu yahay qabri iyagu lagu caleema saari jiray ugaasyada gobolada galbeedka laga soo doorto. Haddaba mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee degmada Saylac oo arrintani ka hadlaya bal in ay jirto ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen.
Laakiin way jirtaa hal nin oo xidhan oo qabrigaasi qoday, baadhis baana socdaa. Qabrigaasi qadiimigaa hal nin baa qoday, sida iminka boliisku ay hayaan. Halkaa nina saldhiguu ku xidhan yahay, baaristiisina way socotaa. Way jirtaa, nin baa qoday. Iminka baarista waxaan ku wadnaa inay cidi ka dambeysay iyo bal qabrigan sababta u geysay. Faahfaahin kaloo ninka kasii bixin karaa ama dhici karo baarista.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa waxay fajiciso ku noqotay dadyowga ku dhaqan degmada Saylac iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi Salal. Ninka la qabtay hadda ayaa baadhitaan lagu hayaa, iyadoo maamulka gobolkaasi Salal ay sakaashanayaan arrintani wasaaradda diinta oo qaafta ee gobolkaasi Salal, balse ilaa iyo hadda ma cadda halka ay arrini salka dhigan doonto. Waa Nuuxkadiya, magaalada Boorama.